Xildhibaan Weli Axmed Aadan Xaawo oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa sheegay inay tahay shay xaaraan ah gaadiidka dadweynuhu leeyihiin lagu buufiyo rinjiga ciidamada bilayska, la sharciyeystana in la qaato. Waxa uu sheegay in hore ay ciidamada boolisku u qaban jireen gawaadhida khamriga iyo xashiishada keenta, duna aanay la wareegi jirin, laakiin dhacdadani ay tahay dhacdo ugub ku ah Somaliland.
Ramadaan kariim. Ilaahay rabadaantan rabadaanteeda haynagu gaarsiiyo barwaaqo iyo bashbash. Aafooyinka iyo cudurrada la sheegsheegayna Allah haynaga nabadgeliyo dhammaantiin meel aynu ku noolahda ummadda Soomaaliyeed iyo Somalilandba. Waxaan maanta igu kalifay, iyadoo maalmihii khayrka lahaa ay tahay bishan Ramadaan, in dadkii aanu wakiilka ka ahayn hantidoodii layska xalaashado oo layska buufisto ayaa igu kalifay inaan arrinta maanta u soo imaado, anigoo ku maqnaa miyi degmada Salaxley baan ka soo galay hadda. Dabeedna taasaa igu kaliftay inaan war soo gaadhsiiyo arrimaha bulshada iyo dowladdaba. Baabuurtaa lala wareegayo dadkii loogu guryaha lagu quudin lahaa, guryaha dadkii lagu quudin lahaa, haddii fujistoodii iyo dameer qadiyahoodii la hungureeyo oo qoladii sharciga ee bilayska ee sharciga ka dambayn lahayd, sharciga ee loo egran lahaa, kuwii loo egran lahaa lagu yaaci lahaa ee bulshadu loo walaalo ahayd, inay iska buufistaan biduun sharci, arrintaas waan ka soo horjeednaa, waananu cambaaraynaynaa. Hore waxaanu uga hadli weynay inuu jaadku inaga yaraado. Jaadkan lama mamnuucin, laakiin dowladdu waa hakisay. Hakin bay ahayd, hakin ilaa xaaladda intaa in la hakiyo 27 cisho. In gurigaa ku xigana lagu qayilayo, gurigaa ku xigana nin hantidii lagula wareegayo ma suurto geli karto, wax dhacayana maaha, waa sharci darro. Ciidanka booliiska waxaanu leenahay, ninka ka hadlaya malaa militarigu ahaan jiray marka hore, qodobadu adeegsanaya baan arkayay, hore militarigu ahaan jiray. Waxaan leeyahay inaan arrintaa iyadoo waxay yidhaahdeen qolada garyaqaanadii, hashu shilkii ay ku dhalaysa may gaadhin, xeerarkii iyo maxkamaddii racfaanka iyo tii sare may gaadhin. Maxay taa gaadhin? Annagaabanayna soo marin horebe. Shuruucda dalka iyo qawaaniinta dalka uu ku socdo yaan la iska horkeenin. Nina gaadhigiisa laguma ag wadan karo, waa nabadgelyo daro ayay abuuraysaa. Waddo loo soo maray arrinta hakin caafimaad bay ahayd oo loo hakiyey. Taa qodobkaas maanta waxaan doonaya inaan saa u kala ergaleeyo arrintaa. Guddina wax lama wareegto, guddidu waxba lama wareegto. Waxa weeye arrintaa baabuurta dib ha looga noqdo, arrintaas waa sharci darro. Waxaan ku darayaa oo kale oo aan raacinayaa, marka guddi la qabto ama amaawiirta dowladda la qabto ee aafooyinkana dhacaan, waa in loo dhega nugulaadaa oo dadku maqlaan oo farxalka iyo hawshaa lala qabtaa oo loo aamusaa oo la mudeec lahaadaa. Markaasaynu uma jirtanahay marka go'aan la soo saaro ee howlaha la qabanayo. Waxaan ku dari lahaa demalaa guddidu galbeedba u yar hakisay oo u badan tahay, bariba waxba kuma hayno, maskaradaa kumaanaan arag de meelaha kale. Waxa weeye sacabka yaana iskula helin galbeedune, sacabka meel walba ha iskula helaan. Taana intaasaan ku dhaafaya. Waxaan ku darayaa oon kaga faa'iidaysanaya arrintan, marka la yidhaha waxa la joojiyo in la is aqbalaabaa muhiima. Dhaqaalihii lacagta iyo caafimaadkaba inuu iska keen raaco qurux badan ma aha. Waxaan uga aamusnay in jaadka dee dadka oo lagu aqbalo oo la joojiyo. Madaxweynuhu wuxuu sheegay in dowladihii ka horreeyey ee Ingiriis lahaa ee Soomaaliya lahaa inaanay midnaba aanay joojin karin. Wuu inoo sheegay inuu dhibteeda iyo waayaheeda leeyahna, wuu inoo sheegay. De haddaba madaxweynahana fariin baanu faraynaa, waxaan leenahay waayahan cusub ee ka soo hormaray waayihii aad sheegaysay dee ha laga hadlo madaxweyne, oo waxa laga qabto sharci darradan lagula wareegaya hantidii dadka. Dadkana waa dadkii lagu quudin lahaa guryaha ay camaladu haystay. Waa sida shimbiraha, shimbiruhu subaxii waagu markuu beryana way foof tagaan, habeenkii oo dhanna way fadhiistaan. Dadku kuuliyo wastaad buu u badan yahay. Dadkii caynkaasee guryaha lagaga warhayn laaba hantidoodii lala wareegayaa, wax caqli qaadan kara maaha arrintaas. Intaasaan doonaya inaan fariintaa kusoo gabagabeeyo.